Waga baryaya, waqalka daaya.
Waxaa si habsamiya u socda ololaha kaambeyga oo guud ahaan deegaanada Somaliland si weyn uga socda. Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay maanta tahay maalintiisii koowaad ayaa kumanaan ka mid ah taageerayaasha murashaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo murashaxiinta golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa cududooda taageero ku soo bandhigay degmada Qorilugud. Taageerayaasha murashaxiinta ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee degmada Qorilugud, iyagoona isugu soo shubtay barxad weyn oo khayryada loo diyaariyey ina taageerayaasha lagala hadlo. Waxaanay ruxayeen astaamaha murashaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo lambarada murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Murashaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Siciid Salebaan Mire iyo Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, iyo sidoo kale murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo kale ahaa Xirsi Reygal Warsame iyo Iid Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale Maxamed Siciid Qalbi, Mustafa Cabdi Anyaale. Ugu horreynba Caaqil Cali Bulaale, odayaal, waxgarad, haween, dhallinyaro oo halkaasi kala hadlay taageerayaasha ayaa cod dheer ku sheegay inay codkooda iyo cududooda taageeroba siin doonaan murashaxiinta ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaynay uga mahad celiyeen bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud cududda taageero ay soo bandhigeen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dadka reer Qorilugud ee xisbiga Waddani ku soo dhoweeyey ciidamada dadkooda ee ka dhashay ilaa baarlamaanka ilaa dowladda hoose oo Buuhoodle inta u sharaxan ee xisbiga ka mid ah, waxaan ku iyagana waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta.
Waxaan runtii idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo runtii muxuu ahaa taageerada ballaaran ee xisbiga Waddani ku leeyahay. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, maadaama shacabku waxa weeyaan isbeddel markaa cusub uu doonayo. Runtii aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan halkaan uga salaamayo de guddoomiyaha xisbiga Waddani oo aan leeyahay wadalka shacabkaagii degmada Qorilugud haddaad in dareero ka weydo maanta diyaar bay ku yihiin.
Waxaynu nahay taageerayaashii xisbiga Waddani ayaynu nahay deegaankan degmada Buuhoodle. Waxaynu halkan shucuurteenna ku muujinaynaa taageerada xisbiga Waddani aynu hayno.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee aad iyo aad iyo aad sida mugga iyo miisaan kale iyo milkaha leh u soo buuxdhaafiyey goobta halkan, waxaa aad mug iyo miisaan ugu weyn xildhibaan Siciid Salebaan Mire oo ka sharaxan golaha baarlamaanka. Waxaa kaloo ka sharxan waxa kugu yidhi afartaa xildhibaan. Waxaynu inaga baahan yahay inaynu siino codka inamadaa ka dhashay degmadeen. Ninkii dabeeyaha biyaha inoo soo diray ee inooga soo diray Togdheer, Siciid Salebaan Miruu ahaa. Markaa waa inaynu si caqiidada iyo kalsoonida aynu uga qayb qaadanaa doorashada xildhibaanada iyo baarlamaankaba.
Xildhibaanadayada golaha deegaanka iyo ka baarlamankaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Siciid Salamaan Miraan salaamayaa, Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer ayaa salaamay. Dhammaan haddaanu beesha Nuux Maxamed nahay, afartaa xildhibaan ku taagan waanu soo saarana. In badan baanu xirsi ka baydhnay. Maanta haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, garabkayada iyo cududayadaba Xirsi waa la garab taagana.
Musharaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka iyo baarlamaankaba ee xisbiga Wadani, aad iyo aad baan guul u rajaynaynaa, insha Allah way guuleysanayaan, insha Allah.
Gebagabadiina murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo ka wakiil ahaa murashaxiinta golaha wakiilada gobolka Togdheer, islamarkaana ay ka wada sharaxan yihiin xisbiga Waddani, ayaa u mahad celiyey bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle oo isu soo bax weyn ku sameeyey saaka degmada Qorilugud. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Talabaad, anigu waxaan ahay Xusni Ciidan, waxaan u sharaxanahay dadweynaha reer Qorilugud. Qof kasta oo reer Qorluguda iyo degmada kale tuulooyinka hoos yimaada cod baan ka rabaa, waayo anigu qabyaalad looguma yaqaan, dadka uma kala qabyaaladeeyo, mana kala ququmo oo wadda way wada garanaysaa. Waa mahadsan tihiin taageerayaasha xisbiga Waddani ee magaalada degmada ah ee Qorilugud. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin, 100% baa mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta ballaaran ee aad samayseen maanta ee aad ku salayseen xisbiga Waddani heer degmo ilaa heer gobol.
Aad baan idinku mahad celinaya dhammaan reer Qorilugud iyo reer Buuhoodle iyo dhammaan Somaliland oo maanta kaambeynka xisbiga Wadani u leeyahay. Waxaanu filaynaa inaan ku guulaysano wixii ku yaalaanay qaban, insha Allah billahi kariim, oo aanu wax badan oo ka dhiman degmada Qorilugud iyo nawaaxigeedaba aanu ka qabanno. Halkan waxaan ku fadhinaa afar musharax oo sharaxan golaha deegaanka. Waxweeye, waxaa naga maqan oo maanta aan nala soo qaybgelin ololaheenii koowaad xildhibaankii Siciid Saleebaan Mire oo naga maqan, isagana aad iyo aad salaam baan idinka sidaa. Anigu waxaan xildhibaanka golaha deegaanka sharaxan, waxaan la maqlayaa iyo 307. Doorashadiina way nagu dhowdahay, waxaana dhici doontaa 306, 300 31-ka May.
Ayaa Liciga Farole, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.